Bulshada rayidka mar walba ay qayb ayay ka noqon doonaan shirarka soconaya meel kasta lagu dhigi doono, laakiin shirka Garowe ka dhacayo laba qaybood ayaa loo kala saaray. Qayb waxaa loogu talagalay inay mataqaanaa ay ku doodaan, isla markaasina maxarada ay isugu imaadaan keliya hogaamiyayaasha qaranka, hadduu ahaan lahaa hogaamiyayaasha heer federal iyo hogaamiyayaasha maxaradaye heer maamul goboleed ama dowlad goboleedyada hadday ahaan lahaayeen. Iyaga ayaa ka doodi doona dastuurka, iyaga ayaa ka doodi doona qodobada xasaasiga ee u baahan in laga wada xaajoon lagana wada heshiiyo, iyaga ayaa ka doodi doona. Markii ay madashaasi muxuu ahaa hogaamiyaasha qaranka dhammaato kadib, waxaa bilaabmi doona, haddii Alla idmo, kulankii weynaa oo ay kasoo qaybgalayeen bulshada rayidka guud ahaan. Number aad iyo aad u fara badan ayaa kasoo qaybgeli doona si ay uga sii doodaan iyaga laftigooda qodobada arrimaha dastuurka, wax kabedelka lagu sameeyey, fikradooda loo soo ururiyo, isla markaasina maxaa ahaa ugu dambeyntii dastuurka loo qaabeeya qaab ka turjumaysa, ma aha keliya sida dib eegista loo sameeyey laakiin qaab ka turjumaysa fikirada bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee lagu soo ururiyey, isla markaasna ku jira maxaa wax kabedelka iyo fikirka sida u arkaan ka muuqda inuu noqdaa loogu talagalay. Saameyn way ku leedahay, laakiin saameynta inaan kala qaadaan rabaa. Saameyn oo dhinaca dib u eegistan iyo habka loo sameynayo saameyn mugle kuma laha, oo barnaamijkan dib eegista dastuurka waxaa u madax bannaan isla markaasna ku howlan hay-adaha Soomaaliyeed u xil saaran, dawliga ah iyo kuwa dawliga ahayn ayaa mataqaanaa ku shaqo leh kuna lug leh. Laakiin dhanka beesha caalamka markii la eego, oo waxay ka taageeraan dhinaca maaliyadda iyo waxay u fududeeyaan in dastuurkani runtii uu noqdo dastuur maxaa radaye Soomaali leedahay, isla markaasna afkaarta Soomaaliya oo dhan mataqaanaa ka tarjumaya inuu noqdo ayay naga taageeraan. Runtii taageeraha beesha caalamka ay ku leedahay mid la xaqiri kara lana inkiri kara ma aha, oo maxaa radaye howlaha hadda socda laftigooda qayb weyn ayay ka yihiin fududeynteeda. La-aantoodana runtii aan isleeyahay inay aad u adkaan lahayd in hanaanka hadda socda, tababarada socda, kulamada socda oo dhan inay qabsoomaan ay adkaan lahayd. Ugu dambeyntiina way adkaan lahayd haddii howlahan in la qabto adkaato in dastuurka mataqaanaa dib u eegis lagu sameeyo, fikrada dadka la ururiyo oo ka tarjumaya dastuurkani, ugu dambeyntiina dastuur Soomaali leedahay, lagu kalsoon yahay, dadka oo dhan ay wada aqbalsan yihiin, heshiis ku yihiin in la baasgareeyo way adkaan lahayd. Marka taageero fiican way ku leeyihiin ee dhinaca maaliyadeed.